Dadweynahana waxaan leenahay, annagu beryahan daqiiqdii waa garan weynay, wax laga sameeyaanu garan weyno, waaba iska daynay. Mar haddii qamandigii kobtaa ka soo go'ay halkan lagu warshadaynayo, waxay la tahay inaynu ka maarmi doonno daqiiq dambe oo dibadda laga keeno biidnillaah.
Maantana waddanku ictiraaf ayuu helay. Warshadani runtii waxay ka qayb qaadan doontaa baahiyo fara badan oo dalka ka jiray oo xagga daqiiqda ah. Waan ku farxay runtii markii warshaddu inta shaqaysay ay daqiiqdii oo qurux badan weliba runtii ay soo daadisay hal mar. Aad iyo aad baan damiirkayga iyo dareenkayga dareemayey, waa wax lagu farxaa.
Waxaan laakiin ku dardaaraya dadweynaha iyo bulshadan, waxaa lagu yaqaanaa inay yihiin beeraley. Haddii aanay la soo bixin wixii warshadani ay soo saari lahayd, warshaddu markaa macno badan samayn mayso, tan iyo kuwo kaleba. Marka kolley waxaan ku dhiirigelinayaa beeraleydeena inay la soo baxaan qamadinka iyo wax kasta oo munaafacaad u ah bulshadeena.
Qamandiga lagu ridqayaa warshadane daqiiqda ka dhigaysa si ay dee arrinku cid walba u gaadho. Dadkan dhulka ootay ha ka beeraa qamandiga si aan dibadda looga baahan wax laga keeno.
Dadweynaha waxaanu leenahay hanti maguuraanaanu haynaa, wax soo maalgashada, qabadinkaanu soo iibinaynaa, daqiiqda haddee la cuno iyo buushiga geela la siiyo xoolaha waqtiga abaaraha ayaanu soo saaraynaa. Waa isku fillaan weeyaan, waana wax lagu faano, inagoo run ahaantii aan gacan ka helin cid kaloo ajnabiya oo dadka soo hirgeliyay ay yihiin dad shaqaysta, qaar tagsiilayaala, dad professionala, kuwa dowladda u shaqeeya, cuqaal, wadaado intuba iyo dumar. Horta ma ogtihiin warshadani 45% dadka soo maalgeliya inay dumar yihiin?
Xubno ka tirsan Golaha Wasiirada Somaliland ayaa kormeer indho-indhayn ah ku tegay xarunta warshadda Borderi Mills oo ku taalla duleedka Hargeysa, qiyaastii 10 kiiloomitir dhanka galbeed kaga beegan magaalada. Warshadan oo ka mid ah mashaariicda ugu muhiimsan ee wax soo saarka dalka ayaa soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, iyadoo door muuqda ka qaadanaysa horumarinta dhaqaalaha iyo sugnaanta cuntada. Kormeerkan waxaa ka qayb galay wasiirro ay ka mid yihiin Wasiirka Qorshaynta Marwe Kaltuun Sheekh Xasan, Wasiirka Biyaha Maxamed Cabdimaalik, Wasiirka Maalgashiga iyo Warshadaha Siciid Maxamed Buraale. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa Guddoomiyaha Ururka Hoodaale Maxamuud Qaalib iyo ganacsato kale. Ujeeddada kormeerkan ayaa ahayd xoojinta iyo dardargelinta maalgashiga gudaha, gaar ahaan warshadaha wax soo saarka ee muhiimka u ah kobaca dhaqaalaha dalka. Guddoomiyaha warshadda Borderi Mills Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Nuur ayaa mas'uuliyiinta si faahfaahsan uga warbixiyey habsami u socodka shaqada warshadda, heerka wax soo saarka iyo qorshayaasha horumarineed ee mustaqbalka, iyo saamiga gebagabada ama dhammaadka ah ee warshaddu soo bandhigtay si ay u gaadho baaxad sare xagga soo saarka maciishada daqiiqda oo Soomaalidu ku kharash garaysa in ka badan 360 milyan oo dollar sannad walba.
Maanta warshaddu ma aha suuq ay ku soo noqonayso, laakiin waa production ama wax soo saar joogto ahaa oo dowladda iyo dadka rayidkuba ay soo dulmareen. Warshadda intaa leeg waxaa lagu hirgeliyey maalgelin ay dadka weynuha qurbaha iyo dibadduba ay soo maalgashadeen warshadan oo dhowr milyan oo dollar ku baxday. Run ahaantii muddo 5 sano ah ayaanu ka shaqaynaynay hantida in la ururiyo iyo in la dhiso, si waxyaabo fara badan ay soo martay warshaddu. Maantana waxaa noo farxada in ka shaqaysiinta warshadda 100% si loo gaadhsiin lahaa hadafkeedii guushii ay aad u dhowdahay, oo ah maalgelinta qabadinka ama soo iibsiga qabadinka. Marka dadkii hore warshadda soo maalgeliyey waxay hirgeliyeen hanti maguuraana oo goor walba taalla. Dadka cusub ee iminka warshadda maalgelinayaana waxa ay hirgeliyeen in qabadinkan la soo iibsanayo dibadda iyo dalka gudihiisa, innagoo weliba beeraheenna aad u dhiirigelinayna inay dadku qabadinkaa beeraan, suuq lagaga iibsadana ay leeyihiin. Marka beeraleyda waxaanu leenahay beera, annagaa idinka iibsanaynaa. Dadweynaha waxaanu leenahay hanti maguuraanaanu haynaa, wax soo maalgashada, qabadinkaanu soo iibinaynaa, daqiiqda haddee la cuno iyo buushiga geela la siiyo xoolaha waqtiga abaaraha ayaanu soo saaraynaa. Waa isku fillaan weeyaan, waana wax lagu faano, inagoo run ahaantii aan gacan ka helin cid kaloo ajnabiya oo dadka soo hirgeliyey ay yihiin dad shaqaysta, qaar tagsiilayaala, dad professionala, kuwa dowladda u shaqeeya, cuqaal, wadaado intuba iyo dumar. Horta ma ogtihiin warshadani 45% dadka soo maalgeliya inay dumar yihiin? Markaa dumarku run ahaantii waxay ku leeyihiin qayb aad iyo aad u weyn.
Guddoomiyaha ururka Hoodaale Maxamuud Qaalib ayaa si gaar ah u ammaanay saamilayda warshadda isaga oo ku tilmaamay maalgashigooda mid tusaale u ah ganacsatada kale ee doonaya inay dalka ku horumariyaan warshado wax soo saar leh.
Warshaddu waa taas, wayna naga Ilaahay ha u barakeeyo dadkii maalgashaday. Waxaanan u soo jeedin lahaa qamadiga lagu ridqayaa warshadane daqiiqda ka dhigaysa, si ay dee arrinku cid walba u gaadho. Dadkan dhulka ootay ha ka beeraa qamadiga, si aan dibadda looga baahan wax laga keeno. Labadu way iskaabayaan, warshaddii iyo beertii. Haddii ay seelaan, horumar baynu gaadhaynaa. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, Ilaahay dadkii maalgashaday ha u barakeeyo. Guddoomiyaha warshaddana dee xil weyn baa saaran, Ilaahay ha ku xiltiro.
Dhanka kale, wasiirada biyaha iyo qorshaynta ayaa si qoto dheer uga hadlay muhiimadda maalgashigu u leeyahay kobaca dhaqaalaha, abuurista shaqooyin iyo yaraynta ku tiirsanaanta badeecadaha dibadda laga keeno. Waxay sidoo kale tilmaameen in warshadaha noocan ahi ay lafdhabar u yihiin horumarka dalka.
Dadweynahana waxaan leenahay, annagu beryahan daqiiqdii waa garan weynay, wax laga sameeyaanu garan weyno, waaba iska daynay. Mar haddii qamandigii kobtaa ka soo go'ay halkan lagu warshadaynayo, waxay la tahay inaynu ka maarmi doonno daqiiq dambe oo dibadda laga keeno biidnillaah. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan bogaadinayaa tacabka la geliyey dalka, waana laga macaashi doonaa Ilaahay idankii. Kuwan iyo kuwa la midna waa soo dhoweynayaa, waana baarigayaa. Annaga ka biyo ahaana, ka wasaarad ahaana, de waxaana laga rabaa biyihii qamandiga lagu beeri lahaa.
Waxaan u hambalyaynayaa kolley warshadan oo dhagax dhigeediina aan joogay, maantana aan joogo, maasha Allah, iyadoo midhaheedii lasoo saaray. Waxaan laakiin ku dardaaraya dadweynaha iyo bulshadan, waxaa lagu yaqaanaa inay yihiin beeraley. Haddii aanay la soo bixin wixii warshadani ay soo saari lahayd, warshaddu markaa macno badan samayn mayso, tan iyo kuwo kaleba. Marka kolley waxaan ku dhiirigelinayaa beeraleydeena inay la soo baxaan qamadinka iyo wax kasta oo munaafacaad u ah bulshadeena, waayo caalamku waynu ognahay, marka caalamku wuu soo xirmayaa, dal waliba wuxuu cuni doonaa wuxuu isagoo la soo baxo. Marka kolley waxaan ku dhiirigelinayaa bulshadeena mar walba inay dhulbeereedka ay xoogga saaraan, weliba qabadinka, maadaama aynu leenahay warshadan iyo kuwo kaleba waynu u baahanay inaynu la soo baxno midho inagu aynu soo saarno. Marka taasina waa iga dardaaran. Warshadan waxaan leeyahay hambalyo.
Gabagabadii, wasiirka maalgashiga Siciid Maxamed Buraale oo soo xidhay kormeerka ayaa sheegay in xukuumaddu si buuxda u garab taagan tahay cid kasta oo doonaysa inay dalka maalgashi ka samayso. Wuxuu ku ammaanay warshadda Borderi Mills kaalinta ay ka qaadanayso wax soo saarka gudaha iyo in ay tusaale u tahay maalgashi guulaystay.
Raxmaan Maxamed Cabdilaahina waynu ognahay oo meel kasta oo madaxweynuhu tago waxa uu kaga dhawaaqayaa maalgashi. Waa wadin dihin, innaguna dad yar baynu nahay, nabadgelyaynu haysannaa, nimcaynu haysannaa. Waxaasoo dhan waxa weeyaan waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Maantana waddanku ictiraaf ayuu helay. Warshadani runtii waxay ka qayb qaadan doontaa baahiyo fara badan oo dalka ka jiray oo xagga daqiiqda ah. Waan ku farxay runtii markii warshaddu inta shaqaysay ay daqiiqdii oo qurux badan weliba runtii ay soo daadisay hal mar. Aad iyo aad baan damiirkayga iyo dareenkayga dareemayey. Waa wax lagu farxa. Sidaa Marwe Kaltuun sheegtay, waxaynu u baahannahay insha Allah iyo Wasiir Maxamedba inaynu dhulkeenna inta beeranno insha Allah qamadigan dibadda laga keenayo maalin dhow waynu ka kaaftaman. Waa tallaabo aynu horey u qaadnay, maalin maalmaha ka midana way dhici doontaa insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Iyo sidaa uu Maxamuud sheegayba in aynu inta waddankeenna beeranno, maalin dambe aynu arki doonno, isugu iman doonno insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo, qamadigii waddanka ka soo baxay oo halkan lagu warshadaynayo yo min al ayaam waynu arki doonaa. Maanta qalab baynu haysannaa, warshaddii waynu haysannaa, sidaas si la eg baynu maalin maalmaha ka midana insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo kulan noocan oo kale isugu iman doonaa. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Annaga waxaa naga goonka dowlad ahaan inaanu idin dhiiri gelinno waxa liyo wixii aad u baahataane hawle ku saabsan, ka wasaarad ahaan iyo ka dowlad ahaanba waynu berber istaagaynaa. Waxaa ka abuurmaya shaqaale dhalinyaro fara badan oo ayaa imanaysa oo ka shaqe ka howlgeli doonta. Waxay ka mid tahay waxyaalaha runtii waddanku ku horumari doono. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in Ilaahay hantidaa la geliyey macaash degdega iyo nimco iyo barwaaqo dadkii geliyey kala kulmaan. Dhammaan reer Somalilandna Waxaan ka codsanayaa in waddanka la warshadeeyo.
Intii uu socday kormeerku, wasiiradu waxa ay soo mareen qaybaha kala duwan ee warshadda, iyaga oo si dhow u indha-indheeyey hababka wax soo saarka iyo tayada badeecadaha. Booqashada xubnahan wasiirada ah waxa ay dhiirigelin u tahay wax soo saarka warshadda iyo saamilayda samaysay maalgashiga warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi Mills. Borderi Mills, lafdhabarta wax soo saarka dalka iyo horumarinta dhaqaalaha Somaliland.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.